Xigtaahi waxay leedahay, waxaan ila talidan xigtaahi waa ila tali aan isu soo daray oo dad fara badan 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 runtii ka timid, laakiin waxaan u horumarinayaa qoys isqaba. Waxay leeyihiin, Sheikhuna Alfaadil, waxaan haysanaa nolol aad iyo aad u wanaagsan dhinac walba, awlaad, shaqo, caafimaad, Ilahay waa noogu manaystay ayay leedahay. Gabadha ayaa emailka soo qortay. Waxay leedahay, Sheikhuna Alfaadil, labadeenuba ma tukano, maxaa naga khaldan ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo gabdho dhowr ah oo iyaguna ka cabanaya rag iyaga qaba oo aan salaada tukan. Sheikhuna Alfaadil, gabdhahaas kama aanan harin, su-aal ayaan dib ugu celiyay. Waxaan ku yidhi, ninka markaa guursanaysa ba tukan jiray? Kuwa waxay ii sheegeen inuusan ninku tukaba jirinba markii ay guursatay. Kuwa waxay ii sheegeen 5 iyo 6 iyo 4 iyo inay leeyihiin owlaada, intaasna uusan tukan jirin oo maanta ay soo baraarugeen. Sheikhuna Alfaadil, arrintan way nagu soo laalaabatay. Waxaan jeclaa lahaa haddaad waqti u haysato inaad noo dul istaagto. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Horta su-aashan marka hore awalkeeda iyo aakhirkeeda way iska hor imaanayaan. Waxay iskaga hor imaanayaan nolol aad u wanaagsan baanu ku jirnaa, haddana ma tukanno, way iska hor imaanayaan. Nolosha runta ah waa iimaanka, nolosha runta ah waa salaada, itmi'naanka iyo xasiloonidu waa salaada. Ma aha nolosha wanaagsani sidaad u fahamteen, ma aha nolosha wanaagsani salaad la'aanta iyo cibaado xumada ma aha. Ayi noolal kasta oon salaad lahayn, ayi noolal kasta oon cibaado lahayn, ayi noolal kasta oo aan iimaan lahayn, mahmaa ninku dadka ugu fiican yahay xagga gacan furnaanta iyo xagga dhaqanka guud, mahmaa xoola intaa doonta lagu siiyaayey, waxaa weeya noloshaadu waa noolal aad u khariban weeye. Ma aha noloshii raaxada lahayd ee Ilaahay rabay, ma aha. Waxaa ku filan inayna ahayn noloshii Ilaahay rabay, noloshii diintu ay rabtay, noloshii Alle iyo mu'miniin ay rabeen iyo rasuul iyo rusul inayna ahayn baa ku filan. Taa horta waa iska hor imaadka iyo isduqaynta su'aasha awalkeeda iyo aakhirkeeda. Nimanka iyagu ma tukadaan, annaguna ma tukanno. Waan idin waaninayaa, Ilaahay dartii baan idiin waaninayaa, jacayl aan idin jeclahay baan idiin waaninayaa, xubbi aan qalbiga idinku hayaan idiin waaninayaa, idinku waaninayaa, jidhkiinna oon cadaab ooga turayo ayaan idiin waaninayaa, aan idinku waaninayaa qalbigiinna oo ay ka maqan tahay. Mar hadday salaadi ka maqan tahay, macaankii iimaanka iyo raaxadii iyo degganaantii iyo xasilloonidii maqnaanta ay qulubtiinna ka maqan tahay ayaan idinku waaninayaa. Salaaddu waa rukniga labaada islaamka. Salaaddu waa nuur. Salaadda qofka ka taga, salaadda qofka ka taga waciid adag baa ku soo arooray. Laakiin intaana dhihin salaadda qofka ka taga, salaaddu waxaa weeyaan waa iftiin, salaaddu waa nuur, salaaddu waa raaxo, salaaddu waxaa weeyaan waa quratu cayni Muxamed sal ly salam, waa wuxuu nebigu ku raaxaysan jiray. Salaaddu ayadaa murugada qaada, salaaddu ayadaa walwalka qaada. Salaaddu waa midda Nebi Moxamed lagaga soo waajibiyey, samada toddobaad loogaga soo waajibiyey, ayadoo weliba 50 salaadood ah. Salaaddu waa middaan marna laga tegi karin, haddaad safarto iyo haddaad joogto, haddaad jiran tahay iyo haddaad dagaal ku jirto, haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhido iyo haddaad jiifto, haddaad biyo hesho iyo haddaad biyo weydo, haddaad qiblada u jeesan karti iyo haddaad qiblada garan weydo, haddaad wax saaran tahay iyo haddaad dhulka socoto, waa midda aan laga tegi karin, ilaa haweenka oo muddo 5 6 beri ah ilaa 15 beri mataqaanaa dumarka noocyadooda mar laga fasaxay oo sharcigu uu ka fasaxay marka laga reebo. Haddaba qofka muslimka ahow, jecel islaamkow, waxaa weeye salaada ku dadaal. Salaadda ma lama tukanin soo ma aha? Waciid adag baa ku soo arooray. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday tukadaan oo ay zakada bixiyaan, waa walaalihiin buu Alla yidhi. Aayaddaa waxay macnaheedu ay tahay qofkaan tukanin oon marna wejiga dhulka dhigin muslim ma aha, muslim ma aha. Qofka aan wejiga dhulka dhigin, qofka mar tukada marra aan tukanin marra ka taga, kaasi muslim caasiha iska dheh. Waa aqwaasha culummada qayb ka mid a, aqwaasha culummada qayb ka mida, waana sida aan rajaxayno.
Qofka marna tukada, marna aan tukanin, takaasulan iyo wahsi iyo wax ooga taga, waan tukan doonaa, Allah isoo hanuuniyo, bal ii duceeya, weli islaamnimadiisii kama bixin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, weli islaamnimadii kama burin, khatar buuse ku jiraa. Laakiin ninka aan wejiga dhulka dhigin, lam yasjud lilaahi qatu, ninkaas asagaa muslim ma aha. Saa daraaddeed gaaladuu ka tirsan yahay qofka asaga. Marka waciidka adag baa ku soo arooray. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam, alfarqu aladii baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo gaalada waxaana lagu kala sooco waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar, qofka ka tagana waa gaaloobay, nabigaa yidhi calayhi salatu wassalaam. Ilaahayna wuxuu dhihi doonaa maalinta qiyaamo markii interviewga laga qaadayo, maa salakakum fii saqar, naarta saqare la yidhahda maxaa idin geliyey? Ayagaa jawaabaya oo dhahaya, qaaluu lam nakun min almusalliin. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay dhahayaan ma aanan tukan jirin. Ilaahay weyl buu u ballan qaaday.
Jira Allaha ku siiyo sheekhiga qaaliga ahow. Alla subxaanahu watacaala sidaad reeraheedna uga.